Dad waxaa jira aaminsan caruurta halkan lagu korinaya dhaqankiina la bari karin, diintina la bari karin. Arrintaas maxaa ka jira?
Caruuro badan ayaa diinta iyo dhaqanka iyo af Soomaaligaba naga badiyaa jooga oo wadankan ku dhashay oo lagu tarbiyeyey. Soomaaliya waxaa jooga ayagoo diinta lagu koriyey oo haddana dhaqanna aan haysan, dadka dhacaya, dadka dilaya. 100% ciyaalada wadamadan lagu dhahaa ka akhlaaqa fiican.
Waalidiinta ku mashquulsan Soomaaliya iyo dhismaheeda maxaad leedahay?
Waxaa maqli jiray mahmaah ah, intiisa daryeelaa tu kale ku dara. War adiga horta waxaa intaad tu kale oo Soomaaliya daryeelaysa, adigoo halkan caruur ku dhalay, caruurtaadaa kuu baahan inaad waqti gelisid. Horta caruurta wadamadan lagu dhalay waa caruur horta aad u masaakiinsan oo daacadna ah. Annaga waxaana dhaqankeena inay qaataan, ayagana meeshanay ku dhasheen oo bii'adaanay ku dhex jiraan, dadkan cadaankan ummado kala duwanay ku dhex jiraan. Waxaan ka xumaadaa oo aniga aan aad uga xumaadaa waxay tahay caruurta inta la geeyo kolojyada lagu xirayo, dadayna aqoonin, dhaqan aqoonin lagu xooraayo, oo ilmahaas waxay ku sugan yihiin aadan ogeyn. Cunug yar waddankan ku dhasho hadli karin oo maskiina intaa geyso, waa dhaqan celina u samayn intaa tiraahdo, oo ka waran aad meelu aqoonin iyo dad aqoonin lagu soo xiro oo dhibaata maskaxiyan u gaarto oo cuqdad kuu qaado, cunugaas beri maxaa ka sugaysaa marka?
Waalidiin badan oo waxaa jira qurbaha joogo laakiin ku mashquulsan dalkii, maskaxdooda dhanba waxay ku maqan tahay dalkii ku maqan tahay. Taa marka ma keeni kartaa in carruurta dhexda ka baxaan?
Guriga aan Soomaaliya ka sameeyo yaa ii dega ifka lagu dhexalaa la dhihi jiray, waa xasuustaa. Qolo kale u faa'iideyse. Maamooyin badan, dad badan ku dhahay wadankii hanti ka sameeyey, ilmaha u same, ilmaha wadankan ku dhashay wadankaanay u dhasheen, wadankaanay rabaan inay ku noolaadaan. Ilmaha laba waqti bay tarbiyo maraan. Markay yar yihiinna intay 12 sano wixii ka hooseeya way ku maqlayaan, adaa gacanta ku hayo, Ilaahayna wuu kugu kaalmeynaa. 12 markay ka weynaa ilaa 13, 14, xilliga ducada waaye. Waalidiinta qaar waxay u fikiraan sidii dhaqamadeennii hore iyo waddankeennii. Markii waddankeennii bay-addaa kula korinaysa caruurta, waddan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo qof kasta adeer iyo aabbo iyo eedo kuu yahay waay. Haddaa Soomaaliya markaan ku dhalanay oon kusoo kornay, banaanka haddaan u cararno, xitaa xaafadda ka cararno, dariskaan u geli jirnay, waalidkeena ma welweli jirin, sababto waxay ogyihiin inay kusoo celinayo, ku oranaya orod ku noqo reerkii laguu keenaya. Qalad haddaa samayso, dadkao dhan waa wada waalidkaaga. Qof kasta oo Soomaaliyeed wadankeena dhaqankaasaan kusoo kornay. Halka markaan nimid, ilmahaagii waa inuu waalid ku feejignaadaa. Meeshaan bey'adeennii oo kale ma aha, dalkeennii oo kale ma aha. Dhinacyada waxaa kaa xiga dadaan kugu dhaqan ahayn, kugu diin ahayn. Ilmahaaga waxaadan mararka qaarkood la isku fahmayn, waxaa keenaya cunugii kalarku kaaga egyahay, laakiin dhaqanka wadankaanu wataa, sababtoo ah wuxuu arkaya cunug kale oo cadaana oo wuxuu raba haystaa, ama waxaa laga yaabaa si qurux badan loo koriyey. Dadkan cadaanka waagan wadanka imaanaya waxaan dhihi jir gaalada laba maxay u dhalaan. Hadda markaan muddo jooga waxaan ogaaday waxay laba u dhalaan markii la fiiriyo dhaqaalaha, because marka reerku uu laba dhalaan waxay ka fikiraan gaalada wiil iyo gabar, waxay uga fikirayaan labadaas waxbarashadooda, markay weynaadaan baabuurtooda, In lagu mashquulo.
in ayaga lagu mashquulo.
Fiiri, aabbihii inuu meelaha banooniga geeyo, inuu waqti siiyo, hooyadii sidoo kale waqti siiso, cunugaas kabahooda iyo dharkooda iyo yani nolol yaro qurux badan inay siiyaan. Ma aha gaaladu inay macnaha qof walba ilmo badan wuu rabaa, laakiin ilmaha badan iska dhal maaha macnaheeda. Macnaha ku jiraa waxay tahay, war ma ka fargarin karaa baahidooda horta, ma siin karna, ma caawin karnaa?
Adoo eegaya bey'ada lagu
Bey'adda aan ku noolnaa maaha wadankeeni, because wadankeeni 10 haddaad dhasho, haddaa 20 dhasho, bey'addaa korinaysa. Cunugaas hadduu bariis yar cuno, baasir cuno, banaanka iska soo orordo, soo noqdo, wax badan kaama raadinaynin, because dhaqankeeni saas ahaa, waxba looma arkeynin. Ilmaha wadankan joogo heer waxayba gaarayaan maxaa noo dhashaa lagu leeyahay haddaada waxaan dhan noo awoodin. Annagana fikraddii iyo dhaqankii wadankeena haysanaa. Waalidiintu waa inay ku baraarugaan ilmahan aad dhalaysid. Yacni ilmo anaga dad muslimaan inaan dhalno waa muhiim, waa fiican tahay, laakiin xaggee ku dhalaysaa waay. Tarbiyaddii diintaa lagaa rabaa, akhlaaqdii khelaa lagaa rabaa, financial inaa support gareysaa lagaa rabaa. Cunugaas wuxuu rabaa cunug kale saaxiibkiisu arkaya kabaha ugu qaalisan uu rabaa, 18 markuu gaaro gaariyuu kaa rabaa, waxbarashadiiyuu kaa rabaa. Ilmaha aa korinaysa mid walbana dabeecaduu leeyahay, dabeecad gaar uu leeyahay. Waalidka waxaa laga rabaa inuu ilmihii attention badan siiyo, waqti badan geliyo. Okay, 10 cunugaa dhashee, ma gelin kartaa marka?
Caruurta halkan ku dhashtay luqadda Soomaaliga ma yaqaanaan.
Sax.
Haddii labadii qof oo isla nooleed aysan isku luuqad ku hadlaynin, arrintaas ma dhihi karnaa waa challenge aad u weyn?
Absolute, way ka tahay, because ilmuhu markay ku ogaadaan inaadan luqadaa fahmaynin, been badan bay horta kuu sheegayaan, because waxay isleeyihiin iskuulkaa laga yaabaa Waxaan arkay waalidiin badan oon luqadina aqoonin. Xitaa muhiim aha luqadda keliya inaad baratid, muhiim waxaa ah inaad feejiganan tahay oo ilmahaaga hoos u og tahay, wallow aadan wax badan ka qaban karin, laakiin at least haddaad try garayso oo aad isku daydo oo aad dadaasho. Horta inin dadaala Ilaahay ma qadinaayo. Dhibka jira waxaa waalidiinta qaarkood kuma baraarugsano waddanka ay joogaan. Cunugana wuxuu isku dayaa markuu waalidka uusan arko inuu dee maarata uu careless ka yahay ama uusan dee cunugiisa iskaba aaminayba in lagaa duufsado, in qolooyin kala duufsadaan. Iskuullada haddaadan tegin in cunugan aadan la soconin message-yada kuu soo dhacaya ama reportkiisa aadan fiirin ama interviewga aadan tegin ama aadan macalinkiisa soo waraysin. Ilmaha qaar waxaa jira iskuulladii intay tagaan waa tegaynaa dhahaan, waxaaba laga yaabaa inuuba iskuulba aadinba, adna aadan war u haynin.
Aadan war
Aadan war u haynin. Okay, iskuulkii waxaa laga yaabaa cunugaas term dhanba inuu tegin hadduu doono, wareeg iska aadayba. Adiga wuxuu leedahay saakuu kaa tegay, waxaa leedahay cunugayga okay iskuul ii jiraa, laakiin haddaad cunuga iskuulka ku daba soconin oo aad iskuulka inuu aaday ka warqabin oo saaka intaa dhigtay ka tagtay ama uu bas iska raacay oo saaxiibadiis iska raaco, waxaa laga yaabaa inaad cunugaas maadaama uu ku ogaado waalid feejignan oo uu ka warqabo cunuga oo indhihiisa furan yahay aadan ahayn oo aadan de cunugan xaguu aaday iyo muxuu ku maqnaa iyo interviewda iskuulka aadan tegayn oo reportkiisa baaraynin oo dabagelaynin, ma ogaanaysa cunugaas xaaladda uu ku jiro.
Aad iyo aad.
Marka ani waalidiinta waxaan kula talinayaa, horta cunugaaga iskuulkiisa xiriir fiican waa inaad ka dhexeeya. Waa kow. Waxbarashada hadduu ku xun yahay, hadduu ku fiican yahay, haddii dhib jiro, haddii iskuulka lagu bully garaynayo, haddii problem jiro, horta la soco. Xitaa luqadda haddaadan aqoon muhiima, waxaa lagu qabanaya turjumaana helisa oo Soomaaliyeed oo kuu turjumaayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wiil kaloo Soomaaliyeed ama gabar kaloo Soomaali luqadda kugu dhaanta u sheego xataa dhibkaas ay haysta. Soomaali waxaan ku dhahay inaan iscaawino. Qasab maa hooyada inay luqadda taqaano, ileen wadan kale markaa timaadid xoogaa waa kugu adag tahay saa ula qabsatid. Lama dhihi karo ummadda dhan wax wada barato, laakiin kan wax barta kan aan kii wax bartay way iscaawin karaan, laakiin waxaa la rabaa inaad Feejignaan.
Feejignaan. Aad iyo aad.
Feejignaantuna waa muhiim. Ilmaha waxay kaaga hoos baxayaan ogaashan la'aantaada waay. Sababtoo cunugaaga iskuul baa u dirtay ama dugsi baa u dirtay, ilmaha wuu soo cabanaya. Iskuullada waa lagu bully gareeya ciyaalka. Macalimiinta bully gareynayo, ciyaalada kala rafaadina soo bully gareynayo. Okay, markuu ku yidhaa hooyo iskuulkaas ma jecli, cunuga hadhin iskuulka ma jeclide, waa inaa ogaataa reasonka u diidayo cunuga.
Aad iyo aad.
Reasonaa jiro, because cunugaas waxaa laga yaabaa in meesha lagu dhibaateeyo ilmahaaga. Waa inaad daba socotid. Iga bedel hadduu ku dhaho, sababaa jirto, waa inaad ka bedeshaa.
Aad iyo aad.
Meesha ilmaha in la dhegeysto waa muhiim.
Aad iyo aad.
Haddaad dhegeysan weyso, dhibaato ka weynaa ku dhacaysa cunugaas.
Okay, maasha Allah, waa mahadsanta maama.
Okay.
Maama, dabcan adigoo caruur badan ayaad ku dhashay Qurbahan.
Aad iyo aad.
Caruurta halkan lagu dhalaya iyo caruurta soo wadanka Soomaaliya, dalka Soomaaliya macnaha ku dhalata, khaasatan caruurta wax farqiga ma u dhexeeya qaabkay u fikirayaan iyo qaabkay wax u raadiyaan?
Horta caruurta wadamadan lagu dhalay waa caruur horta aad u masaakiinsan oo daacadna ah. Macnaha dhibaatada haysta ayaga laftirkooda confuse ku jiraan, because dhaqankii annaga waxaana dhaqankeena inay qaataan, ayagana meeshanay ku dhasheen oo bey'adaanay ku dhex jiraan, dadkan cadaankan ummado kala duwanay ku dhex jiraan. Caruur xun ma aha, waa caruur masaakiina, waa caruur qalbi fiican, waa caruur daacada oo weliba kuu sheegaya dhibka jira. Hadday labada waalid ee ilmuhu aad maarata xiriir idinka dhexeeyo, communication fiican aad leedihiin. Muhiimaddu waxa waaye caruurta inaad horta xiriir fiican idinka dhexeeyo, ood mar walba ilmahaaga sheekaysataan, saaxiib noqotaan, si uu wax kuugu sheego. Soomaaliya markaan joognay waxba waxaa nala dhihi jira aamusa. Xitaa cunuga hadduu rabo inuu hadla, aamusa. Waa dhaqan aan lahayn waaye. Dhaqankaas aniga ilama fiicneen.
Halkan kuma soconayo.
Halkanna maba ku shaqaynayo, because halkan ilmaha waxaa la baraa kinderda marka la geeyo ama childcareka ilmaha la geeyo, cunuga responsibility baa la barayaaba, sixnigiis inuu qaado, inuu maaragtay meeshaas fariisto, inuu biyihi koobkiisa soo qaato, inuu Cuntadiisa hadlo, inuu kula hadli karo.
Cuntadiisa cuno kaligiis.
Cunuga asagoo one year jira baa waxaa la siinaya awood inuu waalidkiis u jawaabi karo, u dhihi karo waxaasaan rabaa iyo waxaas ma rabo. Waana wax fiican, because cunugaas maskaxda laga korinaya. Ilmuhu maaha muhiimadeeda in cunto la siiyo, laakiin muhiimadda waxa weeye in maskaxda laga koriyo.
Aad iyo aad.
Maskax koriskana waxa waaye inaad la sheekaysatid, u ogolaatid cunugan inuu kuu jawaabi karo, su-aal ku weydiin karo, adigoon ka caroonin inaad u jawaabi karto. Hadduu xitaa si qaldan wax kuu weydiiyo, maadaama dhaqankeena xagga dhaqanka kala duwan yahay, inaad tiraahdo saan hooyo maaha, saan wey aabba, saan maaha, saan maaha, toosisid.
Waalidiintii dee nin walba subaxii caruurta markii iskuulka la kala geeyo, qof walba shaquu aadaa.
Maadaama dad waalidiinta ay mashquulsan yihiin, waxaa laga yaabaa waqtiga ay carruurta la qaadanayeen inuu aada u yar yahay. Dadka maxaa talo ood siinaysaa?
Dadkaas waxaan tala siinayaa, horta ilmuhu sidoodaba waxay ka jecel yihiin inaad lacag u samayso ama aad lacag siiso inaad adiga waqti geliso, ay kula sheekaystaan, kula cunaan waxaad haysataan, waqti aad isla qaadataan, because qalbiyan ilmuhu wehelkaa muhiim u ah. Dadka qaar waxay ku leeyihiin guri baan u dhisayaa, baabuur baan u gadayaa, isagaan u maqanahay. Isaga inta aa ka maqan tahay waxaa ka maqan agjoogaagii, naxariistaadii, jacaylkaagii, taladaadii. Ilmuhu markaan fiiriyey mar kasta ee aan waraystay ee aan arkay, ani always mar kasta carruurteeda waa la joogaa. Waxaana jeclahay because waxaan la soconaya dhaqdhaqaaqa guriga, because waalidku hadduu guriga ka maqan yahay mar walba, in la shaqeeyo waa ogolahay, waa la shaqaysan karaa, laakiin waqti cadidanaa la shaqaystaa. Saacadaha aad joogto ilmahaaga xaaladooda warayso, waqti geli, waqti sii, la sheekayso, sababtoo ah ilmaha markuu weynaado wuxuu kuugu jawaabaya ee aad waqti siin weyso, shaqo keliya aad ku mashquusho. Dee ani hadda maxaa, because waalidka isaga markaas wuxuu rabaa isaga wuxuu noqday yani qof weyn oo retire soo noqday, wuxuu rabaa inuu ilmihii la sheekaysto. Ilmaha jawaabta ku siina wuxuu yahay, "Markaan kuu baahnaan yaraa, adiga waqti imaa siin jirin. Hadda maxaa ii weydiinaysa inaan waqti ku siiyo?" Because adigaa lagaa rabaa markuu yaraa inaa waqti gelisid.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa baahi badan qaba inuu kuu sheego, ku dhaho, "Aabbo ama hooyo, waxaasaan rabaa." Su'aalo badan oo qalbigiis ka guuxa inuu ku weydiiyo, inuu arko waalidkiisa waqti gelinaya, waqtiga uga qiimo badan ilmahaaga xoolo inaa siisa ama inaa xoolo u tacabto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa muhiim.
Markaan usoo noqono dhanka waalidiinta, waalidiin badan oo waxaa jiro qurbaha joogo laakiin ku mashquulsan dalkii oo maaragtay ama barnaamijyo badan xagga ka sameeya, guryo ka dhista, waqti badan dhanka geliyo, oo macnaha mararka qaarkood dee maskaxdooda dhanba waxay ku maqan tahay dalkii ku maqan tahay. Taa marka ma keeni kartaa in carruurta dhexda ka baxaan?
Absolutely, taas waabta ugu daranbo. Ani hadda waddankaa 30 sanaan joogaa almost, haddayna 31 ahaynba, hal guri kuma lihi waddanka. Waayo ugu samaysan waaye guriga aan Soomaaliya ka sameeyo oo caruurteydaas aan ka lacagtaas intaan ka rafaadiyo aan ku sameeyo, yaa ii dega?
Yaa degaya.
Ifka lagu dhexalaa la dhihi jiray, waa xasuustaa. Qolo kale u faa'iideyse lacagtaas aan wadanka intaan dabaqyo ka dhisay, anna aan ku noolaanin, caruurteydana ay ku noolaanin. Waxaa iiga muhiimsan caruurtayda inaan halkaa ama wax uga qabto, ama haddaan wax uga qaban karin wax fiican ay ka cunaan, ku wada noolaano, waqtina aan siiyo. Wadankii xoolaha aa geynaysa muxuu kuu taraa cunugaagan uu ka qatan yahay? Maamooyin badan, dad badan oo ku dhahay wadankii hanti ka sameeyey, ilmaha u same, ilmaha wadankaa ku dhashay wadankaanay u dhasheen, wadankaanay rabaan inay ku noolaadaan. Wadankii aadistiisa inay waa laga yaabaa dalxiis inaa u geyso, waa laga yaabaa bilooyin inay soo joogaan, laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin wadankan inuu wadankoodii yahay, waa meeshay ku dhasheen, waa meesha sida annaga wadankeen u jecelnaha ayaguna u jecelyihiin meeshaan, sababta oo waa wadankooday u arkaan ayaga. Adi adaa u haysta inaysan, laakiin dadkan waa haddii Australia tahay, haddii Maraykan tahay, haddii meel walba tahay, caruurtaasay walaahiga lagu dhalo waxay aaminsan yihiin inay Australiaankii Australian isku aaminsan yahay. Waana wax runa. Annaga laftigeena wadankeena waxaan u jecelnaa Soomaaliyana, Soomaalidii aan ku dhalanaa rabnaa.
Aad iyo aad.
Sidaasoo lamida iyagana u dareemayaan wadankan.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan leeyahay ilmaha waqti hala geliyo. Lacagta wadankii laga dhisaayo ee ummado kale ay ku faa'iidayaan ilmahaaga geli, halkan wax uga sameey, ayaga waqti la qaado. Haddaa wax dhisanaysa, haddaa wax qabsanaysa, halkan waa ka qabsan kartaa, chance-ka waa jiraa. Haddaa halkan guriga ka gadan lahayd, haddaad business ku samaysan lahayd, haddaad caruurtaada wax horumar u noqonayso u sameyn karta, u sameey. Laakiin aniga ma qabo in wax caruurtaada ka gaajaysan tahay ama u baahan tahay wadankii inaa ula carartid ama wadankii aagaysa ee ummad kale aa u faa'iidaysid. Aniga waxaan u arkaa waxyaabaha hadda Soomaalidu ay ka wada shalaysa, way dhahaan, "Wallaahi 100,000 baan ka bixiya guri ku dhisay wadankii, waa jajabay, ama mid qaraaba isaga nool, ama anigaaba lacag kale kusii bixiya." Adiga maxaa ka faa'iida 100-kaas kun?
Aad iyo aad.
Halkan haddaa wax fiican ka qabsan lahayd, waxaa laga yaabaa inay caruurtaadan faa'iido u ahaan lahayd, aadna kuu faa'iido ahaan.
Aad iyo aad. Marka sababta ugu badan in Soomaalida ay mar walba xoogga saarta Soomaaliya, khaasatan ay yidhaahdaan carruurta halkan waa ku halaabayaan, carruurta halala carar, dadka dhahaya, maxaad leedahay?
Wallaahi caruurta aniga kula hadlaya Soomaaliya waan geeyey. Soomaaliya waa wadankood, waa la geyn karaa, laakiin waxaa la geyn karaa inay dhaqankii soo arkaan, dhaqankii Soomaalinimada. Haddii qur'aan sanadkaas kuusoo xafidayaan, haddii dadkoodii ehelkooda soo baranayaan dhaqankii, taas waa qabaa ani. Wadankii waa muhiim in la geeyo, ilmaha soo baraan inay Soomaali yihiin lasoo baro, laakiin ma qabo in lagu tuuro.
Maarata ama ilmihii lagu iloobo ama cunugii maarata hadda caruuraha maalin bay ka qaylin, waxaan dhahaa waalidkan wayna qaadaan, way nagu cadaadiyaan. Waxaan ka xumaadaa oo aniga aan aad uga xumaadaa waxay tahay caruurta inta la geeyo kolojyada lagu xirayo, dadayna aqoonin, dhaqan aqoonin lagu xooraayo, oo ilmahaas waxay ku sugan yihiin aadan ogeyn, oo ilmihii ma lagu abuse gareeyaa, ilmihii ma lagu bully garaynayaa, ilmihii cunugaaga, cunug yar wadankan ku dhasho hadli karin oo maskiina intaa geyso, waa dhaqan celina u samayn intaa tiraahdo, oo ka waran aad meelu aqoonin iyo dad aqoonin lagu soo xiro oo dhibaata maskaxiyan u gaarto oo cuqdad kuu qaado, cunugaas beri maxaa ka sugaysaa marka? Dhibaato kale.
Dhibaato Ka
Dhibaato waay. Wadanka in la geeyo waa qabaa. Raac adiga asoo waalid ma tahay. Haddii labada waalid raaci kara, hal waalid ka mid ha raaco, dhaqankaa soo barto, sanad labaha soo joogo iyo saddex, celi hadduu ku dhaho celi, ku soo celi wadankiisa. Wadankan waa ku tarbiyeysan kartaa haddaa Ilaahay la kaashato, haddaa dadaasho. Wixii qoran hadduu wadankii jooga hadduu halkan jooga waa ku dhacay, cidna kama celin karto.
Cid kama celin karto.
Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, dadaal, qof dadaalana Ilaahay ma qadiyo. Laakiin waxaan qabaa meeshan waad joogtid, haddaad ilmihii waqti siisid, u dadaashid, u duceysid, ilmaha laba waqti bay tarbiyo maraan. Markay yaryihiinna intay 12 sano wixii ka hooseeya way ku maqlayaan, adaa gacanta ku hayo, Ilaahayna wuu kugu kaalmeynaa. 12 markay ka weynaa ilaa 13, 14, xilliga ducada waay, because waa xilliga madaxa soo qaadayaan waay, ay rabaan inay taliyaan, ay dhagax adeeg bilaabayaan, ay bilaabayaan inuu qof weyn isku arkayaan. Waana xilliga 14 ilaa iyo 18, xilliga crazy time waay, cunug uu wareerka ku jiro waay. Xilligaas haddaa isku daydo inaad cadaadiso, waa xilliyada u khatarsan yihiin waay. Saaxiib inaad la noqotid waaye iyo inaad u ducaysid waay.
Aad iyo aad. Dad waxaa jira aaminsan caruurta halkan lagu korinaya aan marnaba macnaha aanan dhaqankina la bari karin, diintina la bari karin. Arrintaas maxaa ka jira?
Taas wax jira maa, waa la bari karaa. Caruuro badan baa qur'aan ku dhameeyey wadankan. Caruuro badan baa maasha Allah oo role model u ah oo meelo badan kasoo baxo, haddii tahay Maraykanka, hadday Australia tahay, hadday Yurub tahay, lama oran karo. Caruuro badan ayaa diinta iyo dhaqanka iyo af Soomaaligaba naga badiyaa jooga oo wadankan ku dhashay oo lagu tarbiyeeyey. Meel Soomaaliya waxaa jooga ayagoo diinta lagu koriyey oo haddana dhaqanna aan haysan qaarkood.
Qoryo wat.
Waxaan ku iri aadan Dadka dhacaya, dadka dilaya, 100% ciyaalada wadamadan lagu dhahaa ka akhlaaqa fiican oo aan run sheegaynin, oo bay'adda iskaga koray, oo aanan waalid hoose ogeyn, oo ka dhib badan caruurta meeshan joogo baa jooga.
Dadka dhacaya.
Laakiin waxay ku xiran tahay ilmahaas guriga lagu korinayo iyo waalidka korinayo iyo sida ula dadaala iyo Ilaahay talada aa saarato. Way ku xafidi karaan, way ku dhammayn karaan, dhaqanka way ku baran karaan guriga uu cunugaas ku koraayo iyo mid Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay. Ilmo badan waxaa jira xitaa aan waalidiin ku dadaalin, laakiin Ilaahay u gargaaray oo Ilaahay nasri usoo dejiyaa jiro, oo iyaga diinta barta, ayaga dhaqanka barta, jecel Soomaalinimada, jecel dhaqankooda iyo culturekooda. Taas waa taas. Iyo waalidku wuu ku dadaali karaa, Ilaahayna wuu kula garabgeli karaa. Marka lama dhihi karo wadankan waa lagu korsan karaa, wax way ku baran karayaan, diin bay ku baran karayaan, xaafiday ku noqon kareen, ilaa Ilaahay qofka u naxariisto.
Aad iyo aad. Aabayaashii hooyooyinka isla joogo oo caruurta dhalay oo wadankan qurbaha jooga, maxaad message u diraysaa?
Labada waalid isla joogaan waxa weeyaan inay caruurta horta hoos ogaadaan, maarata caruurta si wanaagsan iskula korsadaan, caruurta waqti geliyaan, la sheekaystaan, caawiyaan, soo dhaweeyaan. Ilmaha waxay u baahan yihiin maskaxda in laga koriyo, waxay u baahan yihiin financial in laga caawiyo, waxay u baahan yihiin in la tilmaamo oo meel qurux badan caruurtii mar walba. Ilmuhu guriga maarata guriga waxa ka socda ayay cunuga noqdaa. Gurigooda mar walba maarata ayuu maarata situationka uu ku jiro bay mar walba ilmuhu kusoo baxaan. Hadda akhlaaqda iyo tarbiyada labada waalid, laba waalidoo fiican, laba waalidoo is ixtiraamayo, laba waalidoo is dhowraayo hadday arkaan caruurta, ayaga laftirkooda waxay noqonayaan akhlaaqiyan way fiicnaanayaan.
Waalidiinta ku mashquulsan Soomaaliya iyo dhismaheeda maxaad leedahay?
Okay, waalidiinta dhismaha Soomaaliya ku mashquulsan, dee eeg, waxaa maqli jiray mahmaah ah, intiisa daryeela tu kale ku dara. War adiga horta waxaa intaad tu kale oo Soomaaliya daryeelaysa, adigoo halkan caruur ku dhalay, caruurtaadaa kuu baahan inaad waqti gelisid. Marka caruur qurux badan iyo reer qurux badan wadankii waaba aadi kartaa haddii aad caruurtaadii heer aad kaa maarmaan ay gaari karaan, dadkaaga iyo dowladaada iyo dalkaagiiba talo wanaagsan waa u geyn kartaa. Laakiin adiga wadankan ku feelgaroobay oo caruurtaadii ogeyn, xaaskaagii ogeyn, dee wadanka maxaa u qaban kartaa?
Ha, waxba uma qaban kartid because gurigaagay ka bilaabanaysaa mas-uuliyaddaba. Mas-uul haddaad tahay oo aabbo fiican tahay oo reerkaaga mas-uul ka tahay, mujtamacana sharafaa ku yeelanaysaa, dalkaagina waxbay kaa dhegeysanaya, sharaf baa ku yeelanaysaa, waxbaa u qaban kartaa. Markii waxaa haysaa reference fiican, waxaa haysaa gurigaagii aa kasoo baxday, naagtaadii aa kugu faraxsaneed, carruurtaada kugu faraxsan, aabbo wax qabtay baa tahay, bulshada waxbaa ka bedeli kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaadan gurigaagiiba waxba u qabanin, dee dadka aa u tegaysidna qof walba wuxuu example wuxuu leeyahay, oo annaga muxuu noo sheegaya, reerkiisii baaba dayacsan, because sheekadaada waa la ogaanaya. Final waa lagu soo ogaanaya inaa aabbo loser ahayd ama aabbo aan reerkiisa waxba usoo qaban ama caruurtiisa soo dayacay. Soomaaliya maxaa ka sheegaysaa marka?
Aad iyo aad. Dabcan waxaa jira waalidiin fara badan oo rag iyo dumar iskugu jiro oo maaragta caruurta si fiican ugu warhaya, waqti badan geliyo, garab taagan. Alxamdulilah, maaragtay shaqo badan ay ka qabteen arrimaha, ma garatay?
Sax.
Dadka maxaad message u diraysaa?
Wallaahi aabbahayaasha iyo hooyooyinka dadaala waxaan la Ilaahay horta subxaana watacaala ajir xasanaad ha ka siiyo, halkaana ha ka sii wadaan. Horta wixii ilmahaas ku dhacaya waa qadar, qadarta lama celin karo. Laakiin adiga muhiimadda mas-uuliyadda lagaaga dhigay, waad lagaaga dhigay, waxaa weeye inaad dadaashid, waajibkaaga gudatid, caruur qurux badan korisid, Ilaahayna talada la saaratid, ducaysatid, because bay-ad waxaan ku noolnaa kheerkeeda wadata. Dhaqan aan dhaqankeena ahayn baan joognaa. Caruurteennii waa confuse ku jiraan because laba dhaqanay ku jiraan. Annagan dhaqanka Soomaaliya guri ku baraynaa, banaanka markay u tagaan inta badan way naga maqan yihiin, ummad kala dhaqankooda soo baraysa, ayaga laftarkooda ciyaalkaas confuse bay ku jiraan. Marka waxaa la rabaa si aan dhaqankeenana u barno, dhaqanka kale soo baranayna inaan ku ixtiraamno, wuxuu ka qaldan yahana ka saxno, wixii qaladna aan dhahno saan waa qaldan hooy, saan maa saan, annaga saana dhaqano ah. Marka si deganaana wax u barno iyo naxariis ay ku jirto iyo kalsooni ay ku jirto.
Aad iyo
Marka labada waalid waxaan aniga ku waaninaya, xitaa hadday kala tagaan, kala tagga Ilaahay baa baneeyey, laakiin in carruurta la wada ogaado, inaan iyagu labada waalid isku fiirsan, in ilmaha markasta Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda ka beeray inay mas-uuliyaddooda qaataan, inay isla korsadaan, inay isla ogaadaan. Ilmahan mar walba way jecel yihiin waalidkooda horta inay isla joogaan, balse haddii qadar Ilaahay timaado, Ilaahay baa guurka iyo furiinkaba keenay iyo calafku labada qof uu kala dhammaan karaa, laakiin muhiimaddu maaha ilmaha inay dhexda ka baxaan. Waa inuu qof walba mas-uuliyaddiisa qaataa. Hooyadu aabbaha soo dhaweysaa, aabbuhu hooyada ixtiraamaa, ixtiraam lagu wada korsadaa, caruurta laga fikiraa qalbiyan in la ilaaliyo. Caruurta marba waxay jecel yihiin labada waalid inay wada joogaan.